Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 3da bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 20ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa saakay soo baxday xog xasaasi ah oo la qarinayay oo la xiriirta khasaaraha boqolaal askari oo Amerikaan ah oo dhimashadii dhaawac isugu jira oo ka soo gaaray weerarada Iiraan ay ku beegsatay saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Warbixinta ayaa sheegaysa in 64 sarkaal ay ka mid yihiin askartaasi. Madaxweynaha Iiraan oo shaaciyey inay tahay in Maraykanka lagu qasbo inuu fuliyo heshiiskii isafagarad ee ay gaareen labada dhinac. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo sheegay in weli miiska ay saaran yihiin xulashooyin kala duwan. Ugu yaraan 35 qof ayaa lagu dilay duqayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Bakistan, ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyooday weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay kadinka hore ee saldhig booliis oo ku yaal dooxada Swat ee waddankaasi. Markab ayaa lagu soo warramayaa in lagu weeraray xeebaha waddanka Cumaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo mar kale ku goodiyey Iiraan in ay weerari karaan, islamarkaasna jawaab culus ay ka bixin doonaan haddii ay soo weerarto, iyadoo xiisadda gobolkuna weli cirka ay ku laaran tahay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo maku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iga ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa onlineka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa saaka dalka Suudaan, halkaasi oo weli dagaaladu ay ka sii socdaan, islamarkaasna ay kordhayaan khasaaraha kala duwan ee ka dhalanaya weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. Wararka ka imaanaya dalkaasi Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 35 qof ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Suudaan ay duqeeyeen maxkamad dhaqameed ku taal tuulada Qara al Zawaya ee gobolka waqooyiga Daarfuur.
Sida ay sheegtay kooxda xuquuqda aadanaha ee Emergency Lawyers iyo ama garyaqaanada degdega ah. Kooxdu waxay sheegtay in weerarku uu dhacay gelikii dambe ee shalay oo Axada, xilli dad rayid ah ay isugu yimaadeen dhegaysiga dacwooyin iyo khilaafaad maxalli ah. Maxkamadda oo door muhiima ku lahayd xallinta muranada beelaha iyo bulshada deegaanka ayaa sidoo kale burbur xooggan uu soo gaaray. Goobta la weeraray waxay ku taallaa deegaan ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF. Goobjooge codsaday inaan magaciisa la shaacin sababo ammaan awgood ayaa sheegay in fadhiga maxkamaddu uu ka socday geed hoostiisa, iyadoo ay ka qayb galeen odayaal iyo hogaamiyaal dhaqameed. Sida uu sheegay, dadka dhintay waxaa ka mid ah afar hogaamiye dhaqameed iyo laba taliye oo ka tirsan kooxda RSF. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 una dhexeeya ciidamada dowladda ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax al Burhaan iyo RSF oo uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagaalo Xameeti ayaa galaaftay nolosha tobanaan kun oo qof, malaayiin kalena waxa ay ku qasbanaadeen inay barakacaan. Tuulada Qara al Zawaya waxay ku dhowdahay magaalada Kabkabiya oo qiyaastii 150 kilomitir galbeedka kaga beegan Alfashir, oo ah magaalo istaraatiiji ah oo RSF ay ku qabsatay kadib dhiig badan oo qubtay sanadkii hore. Baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa horay u sheegay in rabshadihii ka dhacay Alfashir ay xambaarsanaayeen calaamado muujinaya xasuuqa. Labada dhinac ee dagaalamaya ayaa si isa soo taraysa ugu tiirsan weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 1000 qof oo rayid ah lagu dilay duqimaha caynkaasi ah 5tii bilood ee ugu horreysay sanadkan, iyadoo colaadda Suudaan weli ay tahay midda dhalisay qalalaasaha bini'aadantinimo ee ugu weyn caalamka. Waa tahay, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Xagga Bakistan aynu eegno, iyadoo lagu soo warramayo in rabshaduhu ay ka sii socdaan mid ka mid ah gobollada ku yaalla waddankaasi. Ugu yaraan 14 qof ayaa lagu dilay, halka in ka badan 22 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar ismiidaamin ah oo fiidnimadii xalay ka dhacay kadinka hore ee saldhigga booliis oo ku yaal magaalada Kabal ee dooxada Iswaat ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee waqooyiga galbeed ee dalka Bakistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Taliyaha booliiska degmada Iswaat, Cumar Khan, ayaa sheegay in qofka ismiidaamiyey uu qarxiyey walxa qarxa oo ku rakibnaa markii ciidamada ammaanku ay isku dayeen in ay joojiyaan oo ay baaraan, isagoo ku sugnaa kadinka hore ee saldhigga booliiska. Qaraxa ayaa ka dhacay meel u dhow goob boqolaal qof ay isugu soo baxeen oo ay ku dibadbaxayeen, kuwaasi oo dalbanayay in dowladdu wax ka qabato amni darrada sii kordhaysa ee gobolka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxu uu dhacay xilli ay socdeen khudbado, taasi oo sababtay in dadkii isu soo baxay ay si argagax leh uga cararaan goobta. Ciidamada ammaanka ayaa xiray waddooyinka, waxaana ay bilaabeen baaritaan iyo howlgal amni. Dhaawacyada ayaa loola cararay cisbitaalka magaalada Saido Shariif, iyadoo qaar ka mid ah xaaladooda lagu tilmaamay mid halis ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan, Muxsin Naqvi, ayaa cambaareeyey weerarka, isagoo tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha una rajeeyey dhaawacyada caafimaad degdeg ah. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo rabshadaha gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ay si weyn u sii kordheen. 3 maalmood ka hor, weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliya lahayn oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ayaa lagu dilay 11 askari oo booliis ah degmada Hangu, halka dabayaaqadii bishii hore ee Juulaay qarax gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa la sheegay in lagu dilay 27 askari degmada Tang. Weerarka ayaa waxaa sheegatay kooxda TTP. Dowladda Bakistan ayaa mar kale ku eedeysay Daalibaanka Afghanistan inay hoy siiyaan kooxaha hubaysan ee weerarada qorsheeya ka geysta gudaha waddanka Bakistan. Eedeymahaasi Afghanistan si cad ayay u beenisay, waxaana ay sheegtay inaysan waxba ka jirin wararka Bakistan ka soo yeeraya. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u wareegaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana weli xiisaddu cirka ayay ku laran tahay. Markab ayaa lagu soo warramaya in lagu weeraray xeebaha waddankaasi Cumaan. Waxaan kaloo idiin haynaa warar ka soo yeeray dhanka Maraykanka iyo weliba warbixin xasaasi ah oo saakay soo baxday oo lagu qirayo boqolaal askari oo Maraykan ah dhimasho iyo dhaawac inuu ka soo gaaray weeraradan iyo dagaaladan ka socda gobolka Bariga Dhexe. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale oo hadda iminka qaarkood ay soo dhaceen, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes, dhaldhalaal layskama raacee, kuwani waa dhismayaasha Imaara ee dhexalgalka ah. Dhismayaasha Imaara waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol iyo fadhiyadooda, guryo duplex ah iyo kuwo penthouses ah. Qolka shaqaaluhuna meesha kama maqna, iyo wax kasta oo ay xaafad gaari u baahnay. Labada dhisme ay shirkaddu hadda gacanta ku hayso, dhismaha koowaad waxaa laga dhisayaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraalah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aynu qooraansanno, xagga Iiraan aynu ku bilowno. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa daboolka ka qaaday in heshiiskii is-afgaradka ee horay Maraykanka ay ula gaareen uu yahay natiijada shaqadii Golaha Ammaanka Qaranka ee dalka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Maraykanka lagu qasbo inuu fuliyo wixii uu saxiixay. Waxaa intaasi uu ku daray in heshiiskaasi uu yahay albaabka laga geli karo wadahadal kasta oo mustaqbalka dhaca. Isla wararka Iiraan, hay-adda garsoorka Iiraan ayaa xaqiijisay in la fuliyey saaka xukun dil ah oo lagu riday laba qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad. War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira, kabtanka markab shidaalka qaadaha oo marayay xeebaha Cumaan ayaa waxa uu sheegay inuu maqlay qarax ka dhacay meel ku dhow markabka, sida ay sheegtay hay-adda amniga badaha ee UK laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO. Hay-addu waxay sheegtay in markabka iyo shaqaalihiisuba ay bad qabaan. Hay-addu waxay sidoo kale xustay in dhacdadu ay ka dhacday meel qiyaastii 20 mayl badeed ama 37 kilomitir waqooyiga bari kaga beegan magaalada Khasab ee dalka Cumaan. UKMTO ayaa kula talisay dhammaan maraakiibta gooshaysa aaggaasi inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, isla markaasna ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Warbixinta ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Iiraan Axaddii ay sheegtay inay ku dhowdahay heshiis ay la gaarto Cumaan oo ku saabsan marin cusub oo ay maraan maraakiibta ka gudbaysa marin biyoodka Hormuus, saacado uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu hakiyey duqimo waaweyn oo ku wajahnaa Iiraan. Dhankiisa, afhayeenka Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa u sheegay telefishinka dowladda in heshiiskaasi uu ku dhow yahay in lala gaaro Cumaan, balse wuxuu adkeeyey in arrintaasi aysan ka dhignayn dib u furitaanka marinbiyoodka Hormuus. Xagga Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo lala yeelan doono gelinka dambe ee maanta Iiraan, isagoo oo aan cayimin wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu gaarayo heshiis. Trump ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan halka wadahadalladu ay ka dhici doonaan ama dhinacyada ka qaybgeli doona. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aragtida hogaamiyaasha waddamada Khaliijka ay saameyn weyn ku yeelatay, sida hadalka uu dhigay, go'aankiisii ahaa in la joojiyo duqaymo culus oo ka dhan ah Iiraan. Isla wararkan, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isagoo soo xiganaya ilo xogogaal ah waxa uu tabiyey in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka uu tixgelinayo dhammaan xulashooyinka jira, isla markaasna uu aqoonsan yahay baahida loo qabo dib u eegista istiraatiijiyadda. Ilowareedku waxay sheegeen in ugu dambayn madaxweynaha Maraykanka uu doonayo in heshiis la gaaro, sidaasi darteed uu sii wadi doono raadinta wadiiqooyin uu ku qaadan karo mowqif adag, isla markaasna uga bixi karo xaaladda taagan. Waxay sidoo kale sheegtay warbixintu in qaar loo baahan yahay mararka in fikrada hal abuur ah la qaato, gaar ahaan marka xulashooyinka dhaqameed ay sii yaraanayaan. Qodobkan aan dul istaagno. Laba arrimood baa ka muuqata hadalkan. Waa midda koowaada, istiraatiijiyadda dib in loo eegayo, iyo marka ay shaqayn waayaan xaaladihii dhaqameed. Arrinta marka waxay u muuqataa ayaa laleeyahay isbeddel ku imaan kara siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan dagaalka waddanka Iiraan. Xaaladda in laga bixi karo baa ku jirta. Marka isbeddelkan ma wuxuu noqon doonaa in si buuxda lagu dhawaaqi doono Maraykanku inuu soo afjarayo dagaaladii? Waayo xalay wararka ka soo yeeraya dhanka Israa'iil waxay ahaayeen kuwo si weyn cara ayga muuqato, islamarkaasna ay ku muujinayaan in aan lagala tashan joojinta howlgallada military, oo xitaa xiriirkii caadiga ahaa ee u dhexeeyey Washington iyo Talaabiib aan lagu soo gudbin oo aan loo sheegin Israa'iiliinta oo isdiyaarinayay, laakiin ay ka war heleen fariin uu soo dhigay baraha bulshada madaxweynaha Maraykanka, taas oo uu ku sheegayo inuu hakiyey duulaankii ka dhanka ahaa Iiraan. Maraykanku go'aankan ma qaadan doonaa inuu dagaalkan soo afjaro, oo khubaro badan oo Ameerikaan ah ay leeyihiin maalinba maalinta ka dambaysa dhiiqada ayaynu lugaha la sii galaynaa? Laakiin digniinta iyo cagajuglaynta weli way ka soo yeeraysaa Maraykanka. Aynu eegno war ka soo yeeray xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu ku celiyey hadalkii madaxweyne Donald Trump ee ahaa in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanku ay diyaar u ahayd inay Iiraan ku qaaddo weerar aan horay loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waa sida hadalka uu dhigay. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee internetka ayaa Hegseth waxa uu sheegay in gaashaandhigga Maraykanku weli diyaar uu u yahay, isagoo tibaaxaya in ciidamadu ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey inay fuliyaan weerar dheeraada. Waaye warkaa marka laga tago, saakay war weyn baa soo kordhay. Wax la qariyo qurun baa ku jira, Soomaalida hore u tiri. Duqaymaha Iiraan ay ku qaado saldhigyada iyo goobaha xasaasiga ah ee Maraykanka inta badan waxaa la yidhaahdaa gataaladii waa la qabtay, diyaaradahaas droniska waa la burburiyey, laakiin warkii isagaa is sheegay saaka boqolaal askari ayaa waxaa laleeyahay way ku dhaawacmeen wayna ku dhinteen weeraradaasi. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan oo laga helay dhanka warbaahinta Maraykanka. Ugu yaraan 170 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa dhaawacyo madaxa inay ka soo gaareen weeraro Iiraan ay fulisay tan iyo bilowga dagaalka, sida lagu sheegay xog ay heshay warbaahinta arrimaha ciidamada Maraykanka ka faalloota ee The War Horse. Warbixintu waxay sheegtay in dhaawacyadu ay dhaceen intii u dhaxaysay bilowgii dagaalka iyo horaantii bishii Abriil, iyadoo 64 kiis laga diiwaan geliyey ciidanka badda, 51 kiis ciidamada cirka iyo 19 ciidamada mariiniska.
Sida shabakadda wararku ay qorayso, mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ayaa waxa uu dhacay 1dii bishii March, markii diyaarad daroon ah oo Iiraan ay soo gantay ay ku dhacday xarunta howlgallada ciidamada Maraykanka ee dekedda Shucayb ee dalka Kuwait. Weerarkaasi waxaa lagu dilay lix askari oo Maraykan ah, waxaana lagu tilmaamay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee hal mar lagu qaado ciidamada Maraykanka intii uu socday dagaalka. Waxaa kaloo weerarkaasi uu sababay in korneyl ka tirsan ciidamada Maraykanka uu soo gaaro dhaawac jug xagga maskaxda ah. Telefishinka ABC News ee fadhigiisi uu yahay dalka Maraykanka ayaa waxaa kale oo horey u baahiyey in guud ahaan khasaaraha ciidamada Maraykanka ee dagaalka uu gaaray 653 askari oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana ka mid ah 64 saraakiil sarsare. Iiraan ayaa waxa ay sii waday beegsiga saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka, iyadoo sheegtay in howlgalladaasi ay qayb ka yihiin jawaabteeda qaanuuniga ah ee ka dhanka ah weerarada Maraykanka ay bilaabeen bishii February 28-keedii. Waa hagaag. Xagga Israa'iil aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey dhankaasi ka imaanaya. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 14 in Israa'iil ay si adag oo dharbaaxa huwan, waa sida hadalka uu yiri, ay uga jawaabi doonto haddii Iiraan ay weerarto Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil dhowr jeer hanjabada caynkaasi ay jeedisay. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur abka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.